Raxiim. Waqtigaynu ku jirnaa waa waqti cajaayiba. Waxay u baahan tahay inaynu dadaallo, qof kasta wuxuu qaban karo uu qabto, laakiin hamigu uu noqdo sidii uu naftiisa, diintiisa iyo waddankiisa u xoreyn lahaa. Waxa aynu qaadanay dhaqankii reer galbeedka ee ah waxa loo bartaa si loo shaqo tago. Shaqana ma helno fiican, ma helno, waa laynagu xamaashaa, lacag fiican ma helno. Qoysaskeena waxay ku burbureen lacag odaygii ka maqan yahay, hooyadii lacag ciyaalkeedii xanaano ku tuurtay, iskuul ku tuurtay si ay lacag usoo hesho, lacagtaasna ay alaabo ku iibsadaan, kuraasi, gawaadhi, TV, dhar, maqaaxi ay ku fadhiistaan, ay raashin ka cunaan, dalxiis ay ku tagaan. Ma nihin dad wadaniniina, ma nihin dad xorriyadda jecel. Waxa ay marxaladaynu ku jirno in layna gumaysto waa muhiim, waayo innaga halkaa isdhignay. Waxaynu u baahan nahay inaynu fikirkeena bedelno haddaynu doonayna inaynu xorowno. Taynu ku bedelana waxa weeye qof kasta wuxuu qaban karo inuu qabto si uu waddankiisa u xoreeyo, bulshadiisa u xoreeyo, diintiisana u badbaadiyo. Buuggan waxaan ku bilaabayaa, muxuu ahaye, midigta yaalla. Waxa weeye, sida magaciisaba ka muuqato, Dusko Popov. Waa Ruush. Waxa weeye basaas, wuxuu ahaa laba wajiilaha. Jarmalkana wuu shaqaynayey, Ruushkana wuu shaqaynayey, Ingiriiskana wuu shaqaynayey. Marka wuxuu kaga sheekeynayaa sheekooyinkiisii iyo sidii uu dadka, muxuu ahaye, sirta uga hadi jiray. 4 sano waan akhriyey. Kan dhexe oo isagana waa reer hebel, waa ciya. Dadkiinu Soomaali ma taqaaniinba. Ciya, ciya waxaa qoray. Ciyada waa maxay? CIA haddaad tirahdo, ha, sidii uu CIA afkiisii hooyo tahay. Waa ciya, waxa weeye bartamaha basaasis ururista, muxuu ahaayey, xafiiska ayay noqonaysaa. Marka wuxuu kaga hadlayaa qoraagu sirtii camaliyadihii ama meelihii ay galeen ay sir ahaa ayuu soo qaatay. Waxaa ku jirta xitaa, muxuu ahaayey, waddankeena ma jirto. Kan bidixdana waxa weeye odaygan wuxuu haystay maamulo ka ahaa kuwa 5 la yidhaahdo oo ah arrimaha gudaha, lixna waxa weeye arrimaha dibadda Ingiriiska basaasistiisa ama dadka waddanka Britania la yidhaahdo basaasistiisa, Scotland, Waleska, waqooyiga Ireland iyo Ingiriiska ay basaasiyiin. Marka lacag baa la siin waayey, deedna wuxuu markuu gaboobay baa lacagtii dadka waayeelkaa la siin waayey, deedna sirtii oo dhan buu qoray, sida ay adduumada u dhici jireen, beenta u sheegi jireen, dadka u dili jireen, warka u jirdili jireen si ay warka uga helaan, dadka u dili jireen, ban wax ugu qarxin jireen buu ka sheekeynayaa. 4 sanaan akhriyay isagana. Kanna waa isagana waxa weeye gudaha ciya, muxuu ahaye, wuxuu inoo sheegayaa sirtoodii oo dhan adduunka sidii ay basaasiinta ugu wadeen. Waa nimankii odayaasha ahaa ee Maraykanka ahaa. Haddaad xiiseynayso, Siyaad Barre iyagaa saaray, waxay ku doorteen bay kuu sheegayaan inay maamuli karaan. Kuwii hore waxay ku afgambiyeen bay kuu sheegayaan. Waxay kuu sheegayaan sidii ay Xasan Sheekh Shariif u saareen. Waxay kuu sheegayaan sidii Cabdillaahi Yuusuf ay ku saareen. Waxay kuu sheegayaan sidii Xasan Sheekh ay ku saareen, sidii ay Farmaajo ku saareen, sidii ay Ibraahim Cigaal u saareen, Siiraanyo. Sheekadu way socotaa ilaa Muuse Bixi maanta. Akhrintaad akhriyaysa waxaad ka faa'iideysaa sharkooda, sida ay sharkoodu ma cusub maaha, laakiin wuu u shaqeeyaa, waayo dadkeena jaahiliina, muslimiinta o dhan waa jaahiliin, Carabta kuwa Masiixiyiinta xitaa waa jaahiliin. Dadka, muxuu ahayey, haddii aynu akhrino buwaagtooda oo aynu dadka kala gaarsiino, basaasis dhexdeena ma samaysanayaan. Hadday basaasin dhexdeeda samaysan waayaanna, shaqadooda uma soconayso, dowladda inooma saarayaan. Masaajidada, muxuu ahaaye, dadka waxa ay ku qodbadaynayaan iyagu ma qorayaan. Marka waxaynu u baahanay inaynu akhrino, waxaynu u baahanay inaynu fahno, waxaynu u baahanay dadka kale inaynu sii gaarsiino. Taa ugu badanay dadka ay ku helaan waxa weeye lacag. Caqli maaha, xikmadna maaha, lacag bay ku kaxaystaan. Marka dadka ay badanka kaxaystaan waa dadka reer galbeedka fikirkooda qaatay.
Ragga suudka xidha, dumarka yidhi waxbaanu baranay, ragga daba carara. Iminka dumarka golaha sare ee Soomaaliya ku jira, haddii aynu emailadooda eegno, haddii aynu eegno telefoonka ay ku hadleen, waxay isugu soo hororeysaa halkaasay isugu soo hororeysaa, halkaas ay isugu soo hororeysaa. Kuwan iyagu Ingiriisku, kuwa gudaha, kuwa 6da May 6da, waa Ingiriisku waxay u shaqeeyaan Maraykanka, waa iska biir qaatayaal, waa lagu shaqaystaa. Soomaalida dhinac bay ka shukaansadaan, laakiin warka waxay usoo dhiibaan iyada ayaa gaadha qofkay saarayaan. Dumarkana waxay u doorteen inay Soomaaliya u saaraan. Waxay doonayeen inay fidna ka dhex dhisaan ragga iyo dumarka, diintana ay muxuu ahay ka fogeeyaan dadka. Iminka waa u shaqaysaa, intay leg bay u shaqaynaysaa. Kuwa iminka jooga ayaa waayo arag noqon kara oo wax baran kara oo kaci kara, mise kuwa soo socda ayay ku adkaanaysaa? Iminka Falastiin oo kale, tusaale oo kale, waxay bilaabatay aabahu, awowayaashooda iyo ayoyaashoodba ayaa marxaladan gaadhsiiyey, waayo ma ahayn dad foojigan. Ingiriiska marxaba bay ku yidhaahdeen, soo dhawow. Isaguna wuxuu u tegay inuu muxuu ahaye buuggooda hirgeliyo Masiixiga si uu u qabsado Qudus, laakiin iyagu way hurdeen. Marxaba, marxaba, Allah ya baarik fi Oroba, inta Oroba soo dhawow. Marka wakaa 100 sano ayay sheekadani socotay. 100kaas sano Ingiriisku 100 sano ka horreeyey, Yuhuuddu 500 sano ayay ku taamayeen, ladkooda ay usii gudbinayeen inay Qudus ku noqonayaan, inay qabsanayaan. 500 sano ay ku qaadatay. Ingiriiska 200 sano ay ku qaadatay, waayo Salaaxudiin Alayubi raximallah waxa weeye 1011kii kun iyo kontameeyadii weeye. Marka waxay ku qaadatay 900 oo sano, 700 oo sano, 800, 700 oo sano ay ku qaadatay Ingiriiska in ay iyo Faransiiska iyo Holandiiska inay Alqudus ay soo galaan 1917kii. Waka waxyaalo badan baa caawiyey Cusmaaniyiinta oo diinta ka tegay oo tuntay oo Carabtii muxuu ahayey xaqoodii siin waayey, Carabtii bay usoo mareen. Marka badanka maanta waxa dhacaya Falastiin ka dhacaya, awowayaashood iyo ayayaashood baa seexday, sida imika Soomaalida u seexatay oo kale, sida imika ladka jooga, waalidiinta imika jooga u seexdeen oo kale. Marka waxa ay gumaadkaas uu sii soconayaa, ciyaalkay awowgu yihiin iminka waalidiinta joogta, ciyaalkay awowgu yihiin ama awowga labaad u yihiin. Iminka qofka 20 jirka ah ee ilmo dhalay, ilmuhu sii dhalo, ilmuhu sii dhalo, ayay dhibaatadaas usoo dhacaysaa, ayay dhibaatadaas usoo dhacaysaa, sida iminka dadka Falastiin, waayo waxay bilaabatay 1917kii ayuu Ingiriisku meesha bixiyey. Haddaad akhrido bugaagta ama aad casharo ka qaadato qof yaqaana basaasiinta siday u shaqeeyaan, si dadka ay u shaqaale geliyaan, halkay ka galaan haayadaha, ayaan idhi fideogii 3 cisho ka hor. Waxaa kaloo idaacadaha oo dhan bay kale, BBC laanta af Soomaaliga 90% waxa ay soo tabiyaan waxa ay kasoo baxdaa nimanka odayaasha ah iyo nimanka kale Mi 6 la yidhaahdo, inkastoo ay barhna kasoo qaataan ciyada oo wararka Maraykanka waxaa sameeya iyaga, nimankana sameeya. Marka haddii aad doonayso inaad waddankaaga xoreyso, haddaad doonayso inaad diintaada badbaadsato, maanta diintii baa khatar ku jirta, liiqliiq ku jirta. Adiga arkay gumaadka weliba lagu faraxsan yahay, gumaadka la taageerayo. Haddaad doonayso inaad badbaadsato, waxaad u baahan tahay inaad caqliga isticmaasho, xikmadna isticmaasho, oon ahayn adiguna ciis iyo sharaf kuma noolaanaysid, Ilaahayna aakhira wuu ku weydiinayaa. Ciyaalkaaga iyo ciyaalkaada ugu tayna gumaad baa ka dambeeya, sida iminka ay Qasa ka dhacay oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.